Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku xidhan websitekeena Sahal Software iyo barteena YouTube-ka Sahal Software, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jacad Sahal. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin meel kastoo dafaha caalamka ka joogtaan. Soo wada dhawaada. Muuqaalkeenan maanta waa muuqaaladii wuxuu ka mid yahay aan kusoo qaadan jirnay midhaha ardayda Sahal Software wax ka barata iyo tayadooda. Waxaan isla eegi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, Injineer Warda Hoodo Maxamed oo ku sugan magaalada Hargeysa, oo aan filayo ardayda ku xidhan Sahal Software inay hore u garanayaan, oo dhowr jeer oo hore aan soo bandhignay project kan ka horreeyay oo ku saabsanaa PHP MySQL ay school oo kale ay soo samaysay. Markana bal barnaamij kale wadan isla eegi doonaa, insha Allah. Hoodo, maxaad inoo wadaa maanta? Soo dhowow, say maqashaa horta?
Waan ku maqlayaa, macalin, alxamdulilah. Maanta waxaan noo wadaa website hotela, kaasoo isaguna waqtigii ku qaatay, laakiin alxamdulilah kusoo guuleystay inaan soo dhammaystiro.
Hooda, waa dadaashay. Intii aan kula socdayna waa dadaalaysay. Bal horta ma samaysatay YouTube iyo meel ardaydu ay kaala soo xidhi karayaan iyo Aad leedahay iyo teknolojiyad iyo wax ma samaysatay?
Haa ustaad.
Bal haddana la wadaag hadday jirto.
Haa ustaad, waan sameeyey. Ustaad, waan sameeyey. Hadda waxaan sameeyey YouTube baan samaystay oo Hooda Technology ku qoran yahay, sida halkan aad ka arkaysa kaarka ku qoran. Sidoo kale maxaa la yidhaah tooley Facebook page waa u sameeyey. Hadda maxaa la yidhaah toole waxaan jecelahay oo kale LinkedIn-ta walow aanan u samaynin Hooda Technology, laakiin anaa wardadayda sii isticmaala. Sidoo kale waxaan jeclaystay inaan GitHubkayga, maadaama projectyo badan soo sameeyey oo arday badanna kugu xidhantahay ustaad, inay iyagana GitHubkaygaasna ay booqan karaan. Marka dadaalkii waan wadnaa. Waad mahadsantahay ustaad, wallahi role model baa noo tahay. Mahadsanid, insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay stickerka quruxda badan leh. Kor waxaa ku qoran Wardahayba, waa magaca gabadha Warda, Engineer Warda. Full stack developer baa ugu qoran. Full stack developer waa ardayga barta front endiga iyo back endiga, yani luuqadaha front websiteka lagu sameeyo xagga hore iyo kuwa dambe. Sidoo kale waxaan arkayaa CEO Hooda Technology. Maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi maaha. Hooda Technology magacaasi gabadhaasi la baxday. Sidoo kale LinkedIn ayay leedahay, Wardahayba ku qoran, saa magaca arkasaan. GitHubka waa ujeeda, sidoo kale Wardaha Wardahooda ku qoran. YouTube-ka Hooda Technology waa ku qoran. Telephone numberkeeda waa hoos ku qoran. Horta waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inta muuqaalka daawanaysa, ardayda dhan, in ay YouTube-ka ay aadaan Hooda Technology oo ay subscribe u saaraan. Wax badan baan rajaynad ka faa'iidi doontaan haddii la qadaro. Mar walba annaga waxaan jecel nahay ardayga soo baxay aan jecel nahay xaqiiqatan. Hadda institutiono badan ama macado badan ama jaamacado badan baan saameyn ku leenahayo Sahal Software ay soo saartay, xarumo badan oo IT aan soo saarnay. Mar kasta waxaan jecel nahay inaan dhalinyarada intaan wax barno inay shaqo tagaan oo ay la tartamaan dunida iyo adduunyada ay la tartamaan. Marka please YouTube-ka hala tago, subscribe ha loo saaro. Ardaydan waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashada sii wataan oo sidaa Hoodo oo kale iyaguna ardaygii project sameeyaaba wuu iisoo gudbin karaa, laakiin projectigu inuu yahay project dhammaystiran. Arday badan baa iisoo gudbiya, inta badan waxaan ku dhahaa soo dhammaystira. Marka ardaygu ha soo dhammaystiro, insha Allah. Hooda, mar kalean kuu mahadnaqaya dadaalka aad samaysay. Waxaana kuu rajaynaya, insha Allah, Hoodo Technology in Ilaahay barakeeyo. Halka hal comment baan raacsanaya, anigu waa iska commenti badnaaye, ii dulqaado. Commentkaas waxa weeyaan wareegga dambe, insha Allah, GitHubka oo kale Hoodo Technology u bixi iyo magaca Hoodo Technology u wada ekeysi waxaago dhan, insha Allah, oo YouTube-kaaga iyo GitHubkaaga iyo waxaba hayso ekaadaan. Haye, inagee bal projectiga aad soo samaysay aan qiimayna haddii lahaydne.
Ayo ustaad, mahadsanid, insha Allah sidan oo sameynaya. Waa kan ustaad, hoteelkan isla waa hoodadii uuna qaafiyadii baan raaciyo Hoodaale hotel buu la baxay.
Maasha Allah, maasha Allah, Hoodaale, sax, si fiican.
Marka maxaa la dhex toolayin wuxuu ka kooban yahay inahan. Haddaynu homekii kale isla eegno.
Sax, halkaas waa home page.
Haddaynu isla eegno, haa, kaas waa homekii. Kuwan waxay noqonayaan roomiskii oo qofku arki karayo hoteelka doonaya inuu booking garaysto, uu arki karayo qolalka hoteelka. Sidoo kale magacyo ku qoran, serviceska qolka oo ka helayo hadduu qofkaas hoteelka kiraysto.
Si fiican, sax.
Sidoo kale lacagta each room kaste lagu kireysanayo iyo sawir ka turjumaya qolkiisa siduu u ekaan doono.
Si fiican, si fiican, si fiican, sax, maasha Allah, haye.
Sidoo kale kuwana waxa weeyaan kan sare ku noqono oo waxyaabaha hoteelku u fuduydinaya dadka customerskiisa, sida inuu airportka kasoo qaado qofka online oo kale hadduu ku goosto in airportka laga doono ama la geeyo. Sidoo kalena in hadduu qofku xanuunstay, in case uu dhakhtar 24 hours loo garaacayo, xilli kasta uu qofkaas u baahdo dhakhtar inuu helayo. Sidoo kale inuu helayo qofkaasi, maadaama uu doonayo si degdeg oo kale in maryaha lagu maydho ama koodh oo kale, Looga gaarsiin karaa si yaro degdega oo maxaa la dhahdaa tooley yeelanana alaabtii wax dharka lagu maydhayay.
Sax.
Iyo maxaa la dhahdaa halkan kalena waxaan arki karnaa in xaggan sare booking uu qofku isagoo online ah uu soo booking garaysan karaayo. So waxyaabaha uu buuxinaya
Isagoo daafaha caalam isagoo daafaha caalamka jooga inuu soo bungarsan karo hotelkii degi karayo.
halkaas kasoo booking garaysanaya.
Haye. Haye.
Timeka marka la arko airportka toosaa looga soo qaada, halkaas saasaa lagu wada xidhiidhaya. Sidoo kale hadda imika isku taraygaraynoo kale inaan maxaa la dhex toolayin aan soo booking garaysano.
Waxaad ii booking karaysaa magacaan rabaa inaan tijaabiyo. Waxaad ii booking karaysaa nin la yidhaahdo Cabdinaasir Maxamed baaba imaanaya hotelkaas soo degaya.
Haye.
Emailkiisana waxaad ii tiraahdaa cabdinaasir252@gmail.com iska dheh, example weeye.
Cabdinaasir.
@gmail.com iska dheh.
Haye.
Waxaan rabaa xogta inay gasho, inay database toos tagtaan eegaya. Telefon 222 maya, 2222 iga dhig, waxba 222 iga dhig.
Haye.
Baasaboorkiisana iga dhig, 22 iga dhig.
Baasaboorkiisa. Haye.
Okay, so dhalashada.
Dateku doon Dateku doonayo inuu dhalka uu kiraysto.
Haye. Waa check in miya halkaas? Waa markuu soo gelaya miya?
Haa.
Ah, okay, haye. Meel halkan ay ugu qafilan oo qofka waxay weydiiyaan dhalashaday weydiiyaan. Haye, soco.
Haa, waa arkan. 14-ka bishaan uga dhignay shanaad oo kale.
Haye, ninkaas VIP room buu ninkaas raba inuu seexdo.
Qolalku doonayo waa kee? Waay. Halkan any commentiga doonu ku qoran qofku ko descriptionkan isagaa iskale.
Okay, apply dheh.
Saddex xogtaas way naga tagtay, macnaheedu waxa weeyaan waxay tagtay database-ka way tagtay. So qofka adminka had iyo jeer ale wuxuu uu hubinayaa, uu check garaynaya maadaama wuxuu yahay 24 hour.
Okay, haye.
Marka booking halkan uu soo dhacaya, haa, booking halkan uu soo dhacaya markuu adminkiisa galo.
Wixii soo booking garaystay. Fiican, sax. Si fiican. Si fiican.
Waa kan Cabdinaasir, waa ka Cabdinaasir Maxamed.
Okay, maasha Allah.
Cabdinaasir oo 22 yahay passportkiisa iyo afar iyo tobanka bishu imanaya, VIP room buu kiraystay, descriptionkaana wuu inoo soo raacay.
Well done. Well done. Well done. Well done. Xogta in aan gashanay. Okay, si aan usii cadayno, waxaan filaya ardayda inay si wacan u daawanayaan. Waxaan rabaa muuqaalkan in ardayda hadda baranaysa back endiga inay si fiican uga faa'iidaystaan baan rabaa, oo iyaguna ay projectkan ka sugayay ay soo dhaafiyaan. Waxaan rabaa bal in aad tustid oo ay arkaan MySQL-kaaga ina gee. Laga yaabo qof inuu is yidhaahdo waxaan la tusay masawir buu ahaa. Marka MySQL-ka xogtii inay tagtay database-ka, bal hadda i tus. Tablekaad ugu tala gashay hotelkaaga ina gee. Inkastoo aan arkayo barnaamijyo badan aad tijaabsanaysid, maasha Allah. Saasaa la rabaa. Qofku waa wax badan tijaabiya. Soco.
Waa kan ustaadeen, waxaan joognaa bookinga, table bookinga, waxaynu joognaana database hotel project ahaa. Waa kan bookingkeenii, waxaa inoogu jira Cabdinaasir.
Markaas waxaan filayaa arday kasta inuu halkaa ka arko MySQL-kii xogtii hadda la soo geliyey oo toos halkaa u timi.
Oo
Si fiican baan u arkay. Waayahay, bal hoteelada waxaad ii diiwaan gelisaa homepage-kaaga igu celi. Taa waan fahmay, si wacan baan fahmay. Homepage-kaaga igee, homepage-ka website-ka igee.
Haye ustaad.
Homepage-ka website-ka igee.
Waan joogaa.
Waayahay, waxaad ii geysaa meesha hadda ay ku qornaayeen single iyo double-ka ay ku qornaayeen VIP hoteelada ku qornaayeen, markaa igee.
Waa kan.
Okay, hadda right now waxaa kuu samaysan VIP room, family room, normal room, single bed oo hoos ku yaalla, soo ma? Afar Service, afar nooc oo qofku seexan kara ayaa ku samaysan.
Haa ustaad.
Waayahay.
Haa.
Xabad kale halkaa bal noogu dar inay halkaa imaanaysaa na tus. Halkan hal xaba inay timaadaan ka raba our roomiska.
Waay.
Double iskaga qor, double room ku qor.
Haye.
Gudaha adminka tag.
Marka waxaan gelayaa adminkayga.
Gudaha admin. Okay, soco.
Ban markan tago add room baa leeyahay, qol baad igu tiri ku dar, qol baa ku dirayaa double.
Double igu dar, double room igu dar, haa.
Waa ku daray. Intaas descriptionkaasaan iska sii raacsanaya oo aan ku yara kala garto.
Waan fahmay. Qiimaha waxaa ka dhigtaa doubleka $35 baad ka dhigtaa. Okay, waa yahay. Hal sawir soo qaado, iska soo geli sawir example soo qaado, computerka ka soo qaad. Arday kasta waxaan rabaa cashirka practical buu ku yahay. Sawir computer ka soo qaad, kaas inoo soo qaaday. Okay, waa yahay, adde. Waxaan arkaynaa wuu galay, wuu galay.
Successful.
Okay, good, haye, si fiican.
Waxaan tegaynaa view roomka marka koowaad, xaggana kasii check gareyn oo inoo soo galay double room.
Halkaa wuu soo galay. Okay, banaanka iga tus, banaanka iga tus, banaankaan rabaa, banaanka outside rabaa.
Okay.
Ustaad, waa kan, waa inoo soo galay.
May show me aan isla aragno. Yes, wakaa, maasha Allah, double room, double room with extra bed, $35. Sawirkaas soo gelisay. Hawshaas way kaa dhantahay. Waxaad igeysaa isla sawirkan meeshuu aaday MySQL-ka, iga soo tus double roomkaas inuu tegey. Proof garee wuxuuna waa soo taabsi, proof garee inuu halkaana toos u tegey.
Waa ka roomisku ku jira tableka roomka laga helayaa. Waa kan.
Aya.
Double room.
Halkaana wuu soo galay. Waa yahay, muuqaalku in aad u dheeraadaan diidanahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Laba su'aalo, saddex su'aalood baan ku weydiin doonaa haddii Ilahay qadaro, laakiin intaan su'aal ku weydiin, ardayda muuqaalka daawanaysa ee levelada kala duwan ee waxbarashada Sartor ku jira, qaybta commentiga YouTube-ka bal kusoo qora commenti waxa u diri lahaydeen ama falanqayntiina xisadda waxaa ka muuqatay engineer Warda Hoodo aad oranaydan waxaa kusoo dar. Anu hal commenti waad iga qabanaysaa, waad kusoo daraysaa insha Allah. Commentigaas waxa weeye, hotelkan waad sii wadaysaa. Haddeerta waxaad ku guulaysatay saa arkayo HTML, CSS, JavaScript, PHP, MySQL baan si fiican u arkaa, laakiin CSS-ka inaad sii qurxisid shaqadan kuu diraya waa qurxin, yani inaad qurxisid shaqadaasaan kugu diraya oo waxa weye next marka dambe aan soo noqono haddii la idmo, ama hotelka ha noqdo ama projectka kale ha noqdo.
Haye ustaad.
Haddeer waxaad si raaxa loogu raaxaysanaysaa afartii ugu muhiimsanayd: in xog databaseka loo diri karayo, in xogtii lasoo akhriyi karayo, in xogtii la update garan karayo iyo in la delete garan karo. Horeyna uu soo tijaabinay oo project horeyna kaa soo tijaabiyey, waana inta ugu adag ee dadku dhaafi kara waayaan hadda. Laakiin waxaa kuu dhiman designkii iyo qurxintii iyo naashnaashkii. Commentigaas aad qaadanaysaa aniga xaggayga, laakiin ardayda kana waxaa leeyahay meesha commentiga kusoo qora. Sidoo kale qolka WhatsApp groupka ardayda ay ku jiraan, isagana waxaan leeyahay kusoo qora wixii comment aad haysaan. Maasha Allah, iyo ducada iyo hambalyadana iyaan lagala bakhaylinin engineer Warda. Warda, waxaad ku sugan tahay Hargeysa.
Haa, si fiican ustaad.
Waqti intee la gelisaa codinka?
Wallahi horta daily lifekeyga horta wuu ka mid yahay, ama projectgana sameeyo ama qaar kale qobyo qoraal iyo ahansa maalinba wax ku daro. Iminkana aniga youtuber noqdo, haddana channelka u shaqeeyo, haddana aniga wax barto, haddana maxaa radahtooley shaqadii full time ah haddana aan tago hadda. Laakiin every day waan shitaay codinka. Every day waa qayb ka mid ah. Ama markaa maanta anaa wax baranaya, 2 maalmood anaa wax barta, 2 maalmood YouTube-kan u adeegaa, 2 maalmoodna projectya xasansa sameeya, maalina fasax baana. Saasa waqti
Okay, waaye su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, mararka koorku aad stuck kala dareetid, full stack, isaga stuck uu kaa istaago mararka qaarkood oo koorkii kuu shaqayn waayo, ardaydana way ku dhacdaa arrinkaas, maxaad samaysaa? Tusaalahaan form baad ka shaqaynaysa, uuba shaqayn waayeba, wax walbana waa kuu saxan yihin, maxaad samaysaa?
Wallahi ustaad, horta marka koowaad waxaan isku daya inaan troubleshooting fiican sameeyo ma debugging sameeyo. Waan isku dayaa ciladu inay ka timaaday. Haddaan xoogaa hore yara arki waayo, waxaan sameeyaa waan yara baktiyaa, waan yara daaraa, maybe inuu ii yara hagaago. Mararka qaar uu ku hagaago. Hadduu ku hagaagi waayo, internetkan u diraa. Markaas internetkan waan Google gareeyaa ama ChatGPT gan hadda weydiiyaa. Haddii ay intaas ku hagaagi weydo, waa iska yara nastaa, maalin baan siiya, maalin labaada haddana dib anoo fresh ugu soo laabtaa oo si fiican u baari karaya. Iminkana waxaaba fudeydiyeyba cillad kastaba ChatGPT unbaa fudeydeen keliya. Alxamdulilah, qofkii dadaalkii ku xidhantaan u malaynaya.
Maasha Allah.
Hadda waxay noqotay noloshu way sii fududaatay. Koorka sidii hore la mooday ustaad maa projectgan iyo projectgii horeba kana aniga ii fududaa. Sababtii igu fududaana waxa weeyaan, maxaa imika waxa ii soo baxay ChatGPT. Waan gelinayaa un cilada yar ay qabsata, markaba isaga ay sheegi gornay halkaa halkaa halkaasaa samee, intaa ku bedel, halkaasaa samee, daagdeetana saas way ku dhantay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysa, maxaa tala siin lahayd ardayda jecel inay codinka bartaan?
Wallahi horta cilmigani waa bad. Maalin kastana waxaa soo baxaysa luuqad cusub. Maalin walba horumarba nolosha sii gaadhaysaa. Artificial intelligence soo baxo inagu qabsan doona dhowaan shaqooyinkii. Maxaa la yidhahdaa, sidoo kale wuxuu u baahan yahay qof aqoon leh inuu ka shaqeeyo shaqooyinkii wala uu sii badinayo. Artificialkan uu sii badinayo, wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh inay la dhiilgareeyaan. So inaan aqoonteena kor u qaadno. Si kastaad u shaqtay, si kastaad arday u tahay, si kastaad macallin u tahay, busy u tahay, waa ina waqtigaaga yar ilaa 2 saacad may haato wiiga dhan aad siisaa ama maxaan maalintaada qaybsataa, maalinba maalinba wax, maalin nafis qaataa si aad uga soo yaranasatid waxyaabahan. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa qof kasta doon inuu wax barto, waxbarashadu way adagtay. Haddaad arday tahay ood ardaynimo iyo wadid, weli waxa kaasii pressure badan dadka intay shaqeynayaan, haddana at the same time wax dhigaya, haddana at the same time dhiganaya. So nolosha waxaan u malaynayaa hadda inaanay easy ahayn, laakiin qof walba si ula deal gareeyo, si waqtigiisa u manage gareeyo.
Waqti naga dayacmayana inaan ka faa'iideynaa rajeynaya insha Allah bidnillahi karim si aynu u gaadhno dunida horumartay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Engineer Wardahooda. Waxaan kuu rajaynayaa halkaa iyo halka sarreysa haddii Ilaahay qadaro, horumar ballaaran baan kuu rajaynayaa, iyo adigoo markaa barnaamijyo waaweyn develop gareeyey, role modelna u noqday arday badan oo Soomaaliyeed oo xiiseynaysa codinga wixii lamid ah. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay dadaalka sii laba jibaara.
Mahadsanid.
Levelada waxbarasho ardayda kasoo gudbaysana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida Wardo oo kale hore u soconaya, waxa weye dhaqaaqaya, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay dadaalka sii laba jibaara. Qof walowbana waa halka aad isdhigto weeyaan. Wax walba maanta way fudud yihiin, wax walba easy baa laga dhigay, adiga ayaa dadaalka kugu xidhan yahay. Inahaasaan muuqaalkeena maanta kusoo koobaynaa. Waxaan leeyahay waxbartoo shaqaysta waarimayse waran ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam ustaad.